Ayaynu wada siinaynaa maanta kii helaaye. Haynaga carsha carshaynina wataa curatay maandeeqe, haynaga carsha carshaynina wataa curatay maandeeqe.
Hooyo, halkeed ka soo lugaysay?
Waxaan ka soo lugayay Xaabaale, meesha la yidhaah Fahda.
Waagag daawadayaal, waxaa socota doorashada Somaliland ee isku sidkan oo si nabadgelyo ah uga socota. Waxaa hadda ila taagan hooyo codaysay oo soo codaysay, kuna faraxsan inay maanta codaysay, maalmo kalena codaysay. Hooyo, soo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican baan u codeeyey. Ciddaan u codeeye, ka loo codeeye, kaana codayn waayaba waa inamadaydii. Waan jecelahay. Kii ku soo baxayba Allah ku nabadgeliyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shisheeyaha Allah inaga qabto. Dadkani waa dad wada dhashay, carruurtu yay moodin cid kale. Annagu waxaanu nahay dadkii dalka ka baxay ee colku ka saaray. Nabadgelyaanu abaal ku qabnaa. Aqalkaa dheeree fooqah iyo jangadan ku jiro waa isugu ka mid. Mid walba waan jecelahay nabadgeliyo. Waxaan leeyahay subag xeedha lagu daadiyey bay suuradee tahay. Geeluba hadduu subag baxaan cidii saluugteen. Hambalyaynu waada siinaynaa maanta kii helaaye. Haynaga carsha carshaynina wataa curatay maandeeqe, haynaga carsha carshaynina wataa curatay maandeeqe.
Hooyo, halkeed ka soo lugaysay?
Waxaan ka soo lugayay Xaabaale, meesha la yidhaah Fahda. Gaadhi baa in yari soo qaaday, cod awgii baanu imi. Berigii horena waxaan joogay xeebta. Waa codayntii hore, 9 gaadhi baan lacagan leeyahay ka bixiyey, aniga oo leh codku ha soo baxo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maantana fartaydaasi ha soo baxdo. Ilaahay idanka. Assalaamu calaykum. Adigana inankayguna sharaf iyo iga mudan yahay, intan kalena way wada salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka iyo waxaan ku musharaxa war musharidi.
Soo dhaweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu saaka waa saaka aad iyo aad u qof wal oo Somaliland dariba inuu maanta ku farxa ay tahay. Nasiibkaygay noqotay inaan maanta Somaliland oo 10 urur madaxweyne ka dooranaysa inaan imaado. Aad iyo aad waa waxaan adduunka lagu arag. Kii soo baxbana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyo in Ilaahay inoogu adkeeyo, inay nabadgelyo inoogu dhacdo, inaynu sidaynu doonayna ay u dhacdo. Kii soo baxaaba waa Somalilander. Waxaan leeyahay cadowgana Allah inaga qabto, nabadgelyadana Allah inoo ilaaliyo.